Halkan waa magaalada Kismaayo, waxaana xilligan ka jira gudaha magaalada Kismaayo horumarro dhinacyo badan taabanaya. Isbeddelka magaalada Kismaayo ka soconaya xilligan ayaa si gaara looga dareemaya ammaanka, horumarka iyo siyaasadda deegaanada Jubbaland, kuwa oo si dardar looga soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka bilicda magaalada waxa ay kasoo kabanaysaa burburkii uu dalka ku jiray muddadii dheereed ee kasoo wareegatay 22-ka sano. Dhismooyin bilic qurxoon ayaa si weyn ugu soo badanaya magaalada Kismaayo, kuwa oo soo jiidanaya indhaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka maqan magaalada Kismaayo marka ay daawadaan horumarka xilligani ka soconaya magaalada Kismaayo. Horumaradaasi ka soconaya deegaanada Jubbaland ayaa salka ku haya ammaanka deegaanada oo ay ciidamada ammaanka ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo howlgallo inta badan lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ka sameynayaan dhammaan xaafadaha, wadooyinka iyo baraha kantarool ay ku sugan yihiin ciidamada. Qurba joogta deegaanada Jubbooyinka ayaa si weyn dhankooda ugu soo qulqulaya magaalada Kismaayo, kuwa oo ay soo jiidatay horumarka iyo ammaanka ka jira magaalada oo ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid si weyn loo adkeeyey, iyagoona ay qurbajoogta ammaaneen horumarka iyo sidoo kale ammaanka ka jira deegaanada Jubbaland.
Meesha tan wanaagsan ee nabadda ah, nabadda waxaan u leeyahay waxaa weeye inaan ka saaro meesha dacaayadaha beenbeenta ah ee meelaha lala joogo ee websaytyada lagu soo qoro ee dadka lagu bajinayo. Nabadi haddii aanay jirin, naftayda kuma biimeeyeen anigu meel ay nabadgelyo taallo. Waxaan ugu baaqayaa bani aadmiga Soomaalida, dadka islaamka, dadka ehelka ahee u dhashay intaba inay ku soo dhiiradaan nolosheeda, ganacsigeeda, fadhigeeda inay ku soo dhiiradaan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ku soo beegannay.
Xilliyada dambe ee habeenkii ayaa si weyn loogu caweeyaa wadooyinka magaalada Kismaayo iyo hoteelada, iyadoona ilaa iyo xilliyada dambe ay dhalinyarada, qurbajoogta iyo bulshada reer Kismaayo ay ku caweeyaan wadooyinka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada. Qaar ka mid a dhalinyarada ku sugan magaalada Kismaayo islamarkaana xilliyada dambe ku caweeya magaalada ayaa iga warbixiyey ammaanka iyo horumarka xilligani ka soconaya magaalada Kismaayo oo xilligani ay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Kismaayo.
Anigoo ah magacayga Maxamed Nuur Cabdi, waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, dalka iyo gudahaba, dibadda iyo gudahaba, in magaalada Kismaayo amnigeeda uu sax yahay. Ilaa 6 saac habeennimo aad socon karto. Waxaad arkaysaa baabuurtii oo shaqaynayso, ganacsiyadii oo furan, goobihii waxbarashada sida barafitadii, kombuyuutarada oo furan, dhammaan ganacsiguu furan ilaa 6 saac habeennimo. Dadka ku sheekaynaya ee meelaha taagtaagan ee ku sheekaynaya Kismaayo 2 saac iyo 1 saac waa laga xarada, waxaas waa bayn. Hadda aniga meesha aan kala hadlay waa magaalada bartamaheeda, laamigii waaye. Dhammaan ummadda waxaan u sheegayaa in magaalada Kismaayo ay amni tahay.
100% horumaro aad u weyn baa ka jira xagga amniga, xagga maxaa la dhahayay isu socodka, iyo xagga maxaa la dhahayay iftiinka, iyo maxaa la dhahayay muuqaalka idin muuqdo. Waa Kismaayo oo nabad ah oo aan laamigeeda dhex taaganahay caawa oo habeen ay tahay.
Xaaladda magaaladu aad bay u fiican tahay, garaafkeeduna aad buu kor ugu kacayaa. Wax dhibaato ah oo hadda jira ma jiraan, amniguna waa sugan yahay. Hadda xilliga abaaraha la maraayo dadku waa u jeedaan, awalna maqribada la iska xiroon jiray. Marka alxamdulilaahi alshukru waaye, Ilaahay waa mid loogu shukri noqo. Wallaahi isbeddel aad u weyn baa ka muuqda. Muxuu ahaye dadku waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo, ciidamadan Ilaahay noo daayo. Waxa waaye aad bay u adkeeyeen wax walba, muxuu ahaye wax dhibaato aan hadda ma tabanayno.
Maamulaha Hotel Kismaayo Siciid Karaama oo aan ku booqday hoteelka ayaan wax ka weydiiyey sida loogu caweeyo xilliyada dambe Hotel Kismaayo iyo horumarka ka soconaya deegaanada Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, su-aasha ay weydiisay waa su-aal wanaagsan. Markan ka warbixiyo hoteelka, aad buu u fiican yahay shaqadiisu. 24-ka sac waa shaqaynaa. Markaan shaqadiisa ka warramo, waa busy weeye wakhtigan xaadirka ah. Xagga jiifka ha noqoto, restaurantiga ha noqoto, shaqadiisa baarka, xaafaladaha, dhammaan waxa weeye waa camiran yahay, aad buu shaqaynaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa dadku markii hore waa baqan jireen, laakiin hadda muddo ilaa 40 cisho ah habeenkii baa shaqadu nagu badan tahay. Taasna waxaa sababay xagga nabadgelyada oo aada u soo fiicnaanaysa.
Cumar Yaasiin, Puntland TV, magaalada Kismaayo.